Geesay ma ku khaldanaa inuu calanka Jabuuti booskiisa ka qaada? Barotokoolada xeerka calamada Vienna 1815-kii la dejiyay maxay ka qabtaa? Seese calamada loo safaa, loo is istaajiyaa, laiskuna xijiyaa? Maxaa xadidaya inuu calankan calanka kale ka horeeyo ama ka dambeeyo? Ani waa Karmela Goor shanta Soomaaliyeed. Waxaa kulaha bismillahi raxmaan raxiim. Maantana waxaa isla fahmaynaa brotokoolka calamada iyo xeerka calamada u dejisay Vienna, caasimada dalka Austria, lagu dejiyay 1815-kii. Jirto mancan baatan in calamada laisku is istaajiyo ama calamada laisku xoojiyo. Waxaa jirta brotokool caalamiya oo xeerarka calamada si laisku xijinayo iyo qaabka laisku xijinayo dhigayo. Marka ugu horeysa inay xeerkan la sameeyo waxaa u sabab ahayd laba sheeko. Sheekada ugu horeysa, 1699-kii baa waxaa ishor fariistay Cusmaaniyiintii, Jarmalkii, Hungarishkii iyo Kurwashiyaankii, ayagoo ka sheekeysana aayaha Cusmaaniyiintu qaybta ka haysato dalalkaasi. Meeshii sheekada loo yimaaday iyo arrinka laga hadlayay waxba ka darnaatay in laisku qabsado: yaa soo horgelaya, yaa horbaxaya, yaa dambeynaya, xayla kala fariisanaya, anaa fariisanaya. Si dagaalkooda loo ilaaliyo oo xeerarkooda loo ilaaliyo, in iskhilaafaanba loo ilaaliyo, dagaal iyo hub aruursi hadda kadib loo ilaaliyo, baa waxaa loo sameeyey afar albaaba si afartooda hal mar usoo galaan. Miiskiina waxaa lagu xaliyey in loo sameeyo miis square asagoo dhan sidii ooda u samaysan, afartooda iska soo horjeedaanba. Arrinka kadib caalamku wuxuu soo saaray mushkiladaasi loo xali lahaa brotocoolka Vienna 1815-kii caalamka ku heshiiyeen ee qarniga 19aad. Heshiiskaasi iyo brotocoolkaasi iyo wuxuu dhigayaa laba shay brotocoolka calamada muhiimka. Labadan shay baana xadidaysa calamka qaabka loo dhigayo iyo systemka loo dhigayo. Number one, locationka. Jaban way ka duwan tahay Morocco, Qaramada Midoobay way ka duwan tahay Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabtana Midowga Yurub way ka duwan tahay. So locationka marka hore la ogaya waa maxay locationku? Locationku wuxuu leeyahay diin, wuxuu leeyahay dhaqan, wuxuu leeyahay qaanuun, wuxuu leeyahay qiyam, wuxuu leeyahay mindset ka duwan qoomiyadaha kale. So waa in loo ixtiraamaa locationka jooga, la ixtiraamaya qaanuunkiisa iyo mabda'iisa iyo qiyamkiisa iyo diintiisa waa loo ixtiraamaya. Labo, calamada heerka loo safayo ama laisku xixijinayo afar mid ka mid ah ayay xaq u leeyihiin inay doortaan qolada meesha joogta. Afartaasna waxaa ugu horeysa al aqdamiya bilxukm, yaa kursiga ku horfadhiya. Qof 20-ka sano xukumka ayaa ka horeynaya qofka 2da sano hayay. Qofka 2da sano wuxuu ka horeynayaa qofka 2da bilood haya. Qofka 2da bilood wuxuu ka horeynaya qofka 2da isbuuc hayay. Sabab xukumka si loo hayo loo kala qadiimsan yahay baa loo kala horumarinaya. Xeerka qaabka labaad waa in loo qori tuuro.